Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid a xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo isugu tagaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, xilli dowladda Maraykanka ay garwadeen ka tahay kulan halkaasi ay ku yeelanayaan. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan kaga hadlay in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga reebo shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo, xilli uu dhowaanta kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo in shirkaasi uu qayb ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinay. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 9-ka bisha Desembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo ay kulamo waaweyn kula leeyihiin safiirada dalka Maraykanka ku jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa lasoo tibiyey in xubnaha mucaaradka gebigoodba ay doonayaan inay kaga ashtakoodaan hanaanka hogaamin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nooca doorasho ee dalka uu aadi doono, inkastoo aan laga sii hordhici karin maadaama kulankan shalay lagu baaqay, islamarkaana la filayo in maanta gelinka dambe Nairobi uu ku dhex maro xubnaha mucaaradka iyo Maraykanka. Haddana dowladda Maraykanka muddooyinkii dambe si toos ah ayay xiriirka ugu jiraysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wajahaya culays xoogan. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleba xubnaha mucaaradka ayaa gaaray magaalada Nairobi, iyadoo dhinaca kale safiirka dalka Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya halkaasi uu ku sugan yahay. Inkastoo aan si rasmiya weli loo xaqiijin ujeedka iyo nooca kulankan, haddana dowladda Maraykanka ayaa si weyn kaga soo horjeeda dadaaladii ugu dambeeyey iyo xiriirka sii wanaagsanaanaya ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo la filayo inay si weyn kaga hor timaado hanaanka hogaamin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Weli ma jiraan wax muuqanaya oo caddeynaya in kulankan xoogga lagu saari doono in Villa Soomaaliya laga soo horjeesto. Hase ahaatee, kulamo kale oo ka dhacay Nairobi iyo Muqdisho ayay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safiirada ka jooga Soomaaliya, ay si weyn ugu canaanteen xubnaha mucaaradka, markaas oo ay ku eedeeyeen inay yihiin dad aan waxba tarin, islamarkaana aada u liita oo daciif ah, maadaama aysan awoodi karin inay ka hor yimaadaan mucaarad xoogganna ay dhistaan si meesha looga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Farmaajo ayaa isna la filayaa inuu gaaro magaalada Nairobi, inkastoo ninkan gooni udaaqadka ah uu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado dalka uu aado doorashooyin, inkastoo nooca doorasho ee Maraykanku ay gadaal ka taagan tahay aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Ayadoo maalmihii taga magaalada Kismaayo loogu ballansanaa inuu ka dhaco shirka xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa dhinaca kale waxaa dib u dhac weyn ku yimid shirka. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo arko nin saameyn badan ku dhaxlay xubnaha mucaaradka ayaa hadda u muuqanaya nin banaanka ka taagan dhammaan shirkaasi. Axmed Madoobe ayaa u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay qalad tahay in Farmaajo laga reebo shirka, islamarkaana isaga oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ay ceeb ku noqonayso inuu shirkaasi ka reebo oo u ogolaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka ninkan isagana ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn u qaylo dhaamiya uu dhankiisa doonayo in shirka laga reebo Farmaajo ama inuu isaga bannaanka ka istaago. Shacabka ayaynu ka wareysanay, qaarkoodna waxay kaga hadleen sida tan.
Shirka xubnaha mucaaradka ay ku leeyihiin Kismaayo ayaa laga reebay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo diidan in Farmaajo kusoo biiro mucaaradka. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo sheegay in Farmaajo u dhashay Jubbaland, islamarkaana aanan laga reebi karin shirka ka dhacayo Kismaayo. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee tan Muqdisho sidee u arkaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga reebo shirkaas? Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay telefishinka.
Ninkaas muxuu dhahay? Dowlad madax bannaan ahay. Sheekadaas afaaraasna inuu galo maloo baana. Dowlad madax bannaan marka aadoo noqonaysa, xal ma ku soo riyood nim dhanaan ma socon. Dadkaa baadiyeyno say dadka aa baadiyeyni. Runtaa kuu sheega, ana hadda waa qaboobanaya, runtaa kaa looya baasha, laakiin markaa kululaado, wallaahi bilaa indhahay igu jeey way isbedelaya. Ma fahantay? Baadiyaas waay dowlad madax bannaanahay. Maxaa laga wadaa? Micnaha shacabka Soomaaliyana maxay noqonaya marka? Dadka meesha jooga maxay noqonaya marka? Dowlad madax bannaan ahay, waxaas wax soconaya maaha. Sheekadaas lablabada iska dhaaftay. Maxaa mucaaradi? Adaa mucaarad aheed. Farmaajo sababka uu diidaya xitaa, Farmaajo waa nin waaga araye oo nin wax garad eh waaye, waa la wada ogyahay. Yaa sababta ada u diidaysid yaa oo micnaha naga reeb, micnaha maxaa rabtaa miya? Kaliya inaa meesha isku soo shoortid rabtaa, oo micnaha shoortaada markaa soo dhamaysatan, micnaha oo hadhow war kale cusub la umaatay rabtaa miya? Warkaas oo wado war soconayo ma aha. Way qaldayiin dadkaas. Runtii loo sheegaa loo baahan yahay. Ebe ma sheegina.
Waa inaa wadajir la ahada. Maxaa ku reebta? Micnaha ku reebta sheega adag. Inaa dadka qaarkood way waalan yihiin oo malaynaa baniyo, wallaahi bilaahi. War iida xilkan adi Ilaahay hadduu kugu talagalo waa helaysaa, laakiin mucaaradnimada wax faa'iido leedahay ma laha.
Waxaan u arkaa wax suurtagal ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaaradka waa cadcad oo runsheeqa ah oo lagu og yahay inay meel u jejeerin. Marka lagama reebi kara aad leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur mucaaradka ninka bansiinka ku shubaayo waay. Marka lagama reebi karo, waa inaa shirka ku qayb gala oo ka soo muuqda oo dalkan iyo dadkan meel u socdaan la ogeyn. Waxaan leenahay inay waddo u soo bixiyaan, saasaan leeyahay. Wallaahi waxaan dhihi lahay inay qof laga reebo horta maadaama labada dhinac mucaarad yihiin, waxa meel ku shiraayana mucaarad yihiin, waxay isku qabtaan kale isku qaba, laakiin tan hadda taagan waa inaa loo midoobaa oo dawladda loo midoobaa oo mucaaradnimada loo midoobaa oo wixii kale idinku jiro maalin kale ka hadla. Laakiin tan hadda inay labadiinaba shirka ka qayb gashaan oo waxa dalkan iyo dadkan oo miridhal ah oo la dhihi karo oo la taaban karo waa inay halkaas laga soo saaraa oo midmadowga dhexdiin ku jira intaad iska moostaan meel iska dhigtaan maalin kale aan ka heshiinaynaa. Laakiin tan hadda taagan waa inay Cabdiraxmaan ka qayb galaa shirka. Shirka haddii Cabdiraxmaan ka qayb galin waxa waaye suugula'aan waaye. Marka Cabdiraxmaan mucaaradka ugu adad waaye oo waxaana dhihi karo. Marka waxaan dhihi lahay inay ka qayb galo lama huraan waaye, saasaan dhihi lahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa run sheeg waaye, hadduu meesha tago inuu wax fashilaa la diiday, saas darteed inuu haro waa laga yaabaa. Ani ra'yigeyga waaye ah, aniga maku dhahoy micnaha waa la dhahay tag aniga waaye maku dhihino qodobkaas xagga iga dhig. Musharax madaxweyne waaye haddana kaaga sii daran. Marka nimankaas oo xagga wax ku dhoobooyo wax ka jira ma lahan, ma fahmino. Doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Ninkii doorasho qof iyo codi rabo Xamar ha imaado. Baarlamaankan waaba dhacayba maanta ay uga eg tahay, beri laga bilaabo aniga iiga jin leeban ahayba xildhibaan ma ii ahan, ma fahamta adi? Baarlamaanka mar hore dhacay, waa baarlamaankii ugu horreeyaan dhahay abed oo firimbi ku bilaabay oo feer ku soo gebagabeeyey. Ya firimbiyaa lagu soo bilaabay baarlamaanka, feeraa lagu soo gebagabeeyey. Marka baarlamaan xagga saasaan ka leeyahay. Ta Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba kuu sheegay, Farmaajo ma ka qayb galooy Axmedow, iska jir. Midda kale, Farmaajo waa beriyow ku dhashtay, Jubbaland ma ku dhalanin, taasna la soco naftirkeeda. Farmaajo ciyaal Xamar waaye, shacabka uu la mid yahay maanta oo madaxweyne hore waaye, shacabkaa jecel, taas gooni waaye. Waa beriyown ku dhashay asi, Jubbaland ma ku dhalanin. Haddaba taasna ogow Axmedow, yaa micnaha jalaafo kale lagu dhigin. Shirka aa xagga ku haysiina kolley annaga guul umaba aragnaba. Qof iyo codaan u soconnaa annaga ka shacab aan naftirkeena ilaa 2030-ka. Waxaan rabnaa qof iyo codkan oo mudane Xasan Sheekh oo noo ballaariyey inaan asiga ka qaadno naftirkiisa, shaafta aan u qaadnaa rabnaa. Waaba noo iftiimiye annaga Xasan, bal doorasho qof iyo codka noo sii wad. Dadkaasna macnaha bacaadey qoorsagaar ku hayan, riyay ku jiraan. Reer tabareed waxaa la yidhi iyagoo soo jeedaan ay riyoodaan. Marka dadkaas riyay ku jiraan, riya le waa waxooda. Doorasho qof iyo cod inta ka socoto, doorashadan qofkii codka eh hala hirgeliya idin dhihi lahaa.
Mahadsanid wariyahayaga Fartuun. Ugu dambeynna, sida aan xogaha ku heleyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si weyn u dhisayaa xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo maalmaha soo aadan la filayo in halkaasi ay ka dhacaan munaasabado waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn loola socdo islamarkaana cabsi xooggan ay ka qabaan Villa Soomaaliya ayaa hadda si weyn oo hagaajisan loo habeeyey qasriga uu ka degan yahay Mirinaayo, halkaas oo dabcan xisbiga Nabad iyo Nolol laga dhisayo xaruntooda ugu weyn. Haddana waxaa socda ololihii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo gurigan oo hadda sida quruxda badan loogu diyaariyey inuu qaabilo martida iyo sidoo kaleba goob kale oo khudbadaha loogu talagalay iyo baraakad, halkaas oo la filayo inuu noqdo hoyga rasmiga ah ee xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano Nabad iyo Nolol. Guud ahaan saaxiibadaynu jecelnahayow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo warkan warka xiga intiinu dib ugu kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahayow, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.